Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Yiwu oo ay ku taallo xarunta ganacsiga ee ugu weyn caalamka oo dhan. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo dad fara badan oo ajnabi ay joogaan, waa magaalo caalamkii iyo China ay si weyn isu dhex galeen. Waddanka Shiinuhu waxa adduunyada meelo fara badan uu kaga horeeya oo weliba waddamada hore u maraya xagga AI-ga waxa loo yaqaano ama artificial intelligence. Haddii aad arki jirtay awr la dabro, gawaadhidiiba halkan la dabray. Haddii dhinaca kale aad arki jirtay gawaadhi marka parking-ka ay ka baxayaan laga qaado dee isbaarada, tii ma jirto. Ibraahimow, maxaynu samaynaynaa? Gaadhigeennu waa kane.
Gaadhigeeni waa kan.
Waay.
30 minute bay nagu dhaaftay. 30 minute wixii ka horeeya waa bilaash. 30 minute wixii ka dambeeyana waa lacag. Halkaasaynu scan garaynaynaa.
Oo gaadhigeennu iminka lugtuu ka xidhan yahay miyaa?
Lugtuu ka xidhan yahay.
Waa arki karaysaa.
Waana arki karaysaan, haa.
halkaa. Haddii aad istaa dhaqaaq imika adigoo aan bixin,
Gaadhigaagaa dhaawac ku jira.
Marka adaa isu qabaa.
Adaa isku qabaa. Marka imika koro, way ii sheegaysaa, waxay leedahay waxaad samaysaa scan garee, lacagta iska bixi, gaadhigaagana khatar ha gelini.
Marka waan soo noqonayaa iyo hadhow waan kuu keenayaa iyo waxaas ma jiraan.
Ma jirto waxaas. Haa. Halkaasaad Waa kaa.
Waa inaad birtaa la hadasho.
Bismillaah, birtaasaad la hadlaysaa, scan garanaysaa, lacagtii iska bixi lagugu leeyahay buu ku leeyahay.
Cajiib, waa 10 yuan.
Waa kaa. Waa 10 yuan. Dhowr saacadood baan taagnay, iminku birtii naga qaadaya, waa taa.
Waa kaa dejiyey.
Haa, yara sug bay tiri.
Marka waa gaari lugta ka xidhan. Maxay tihi markaa?
Yara sug bay tiri imika markaa dhaqaaq.
Haya, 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 yaaqshiinini waan daadiyo. Mar haddaan Iska waran.
Shiishi. Iska waran.
Shiishi iyo iyo niihaw iyo Haya, haya.
Niihaw iyo waaba intaaba. Haa.
Marka imika lugtii waa la xadhigga waa laynaga
Waynu iska furnay dabarka, waynu iska furnay. Imika nabadgelyaynu ku socon karaynaa.
Saan idiin sheegay, waddanka Shiinuhu xagga AI-da ama artificial intelligence-ka waa waddamada adduunyada imika ugu horeeya. Magaalooyin baa jira ay caan ku yihiin, soo maha waxaas?
Sida Shenzhen iyo Hangzhou oo ah AI, gawaadhidu ay driverless tahay.
Cidiba ma wado.
Cidiba ma wado. Waxaa intaa ku dheer expresska alaabtan qolyooyin waxyaabahan qaada, iyagu waa driverless. Wax waliba waa robot. Hoteelada, restaurantyada, restaurantyaa jira, wax waliba, xitaa ka ku samaynaya cuntada uu yahay robot, AI yahay.
Ka kuu keenaya Robot yahay.
Ka ku keenayaana AI yahay, ha.
Magaalada waynu tegaynaa, soo maha, Ibrahim?
Waynu tegaynaa Insha Allah, ha.
Haddii Alla yidhaah.
Hadduu Ilaahay nafta noo
Magaalada barnaamijyadeeda xagga dambe aanu idinkala socodsiin doonaa, laakiin magaaladan Yiwu oo dee magaalo cajiiba ah.
Waa tuulo.
Ma halkan aynu aragnay?
Waxaynu arkayna oo dhan waa tuulo.
Haddii Xamso aad kamarada ku yaro qabato, maxaa tii waa tuulo?
Waa tuulo.
Oo xitaa degmo maaha.
Degmo maaha. Iminkay degmo u doodaysa inay noqoto.
Tirada dadkuna waa ilaa 2 milyan oo qof.
2 milyan ku dhowaa iyo 3 milyan, 2 milyan iyo xoogaa weeyaan dadka tirada qof.
Waxaa kaloo igu maqaalaa, marka ajnabiga kaleba laga tago, Carabta joogto keliya waa 35,000 oo qof.
Carabtaa ku badan xagga Guangzhou, Afrikaanku ku badan.
Markaa dee magaaladan Chineeskii iyo ajnabigii waa isla haystaa.
Way isla haystaa. Waxaa magaalada waxay ka dhigantay magaalada magaalo aan China ku oolin oo Caraba oo ka duwan Chineeska kale.
Haddii, Ibraahim, aynu tilmaan ka bixino magaaladu halkay ku taallana, waa bartamaha, soo maa?
Waxay ku taallaa gobolka la yidhahdo Zhejiang ee caasimadiisu tahay Hangzhou.
Zhejiang.
Ayay Yiwu kaga taallaa gobolka la yidhahdo Jinhua.
Igu celi halkaa.
Jinhua.
Jinhua.
Ayay Yiwu ka tirsantay. Oo tusaale ahaan oo kale haddaan kugu cabiro kale, degmadeedu waa Jinhua. Iyadu waa tuuladeedii.
Markaa tuula 2 milyan oo qof degan yihiin.
Tuula 2 milyan oo qof degan yahay.
Dee marka saa la leeyahay, waxaa loo barbar dhigayaa magaalooyinka qaar oo ilaa 40 malyan ku nool yihiin.
Afarti sida Shanghai, Beijing, Guangzhou dhowr iyo 20 milyana, Hangzhou iyo dhowr iyo 10 milyan, 8 milyan, 10 milyana, Shenzhen oo 11 milyan ilaa 12 milyana, tiro ma leh. Chongqing oo iyaduna ka badan.
Dhinaca kalena Ibraahim waa mulkiilaha makhaayadda keliya ama restaurantka keliya ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan. Restaurantkaasoo la yidhaahdo Maka, waa xarunta Soomaalidu ay ku kulmaan. Cunto Soomaalideenni sidee ula haystaa?
Chinesku markay noo imaadaan way jeclaadaan, sida hilibka oo kale ah, oo waa dad cuntada ka dambeeya. Waxay aad bay u jeclaadaan oo qofka mar nooga cunaa mar labaad uu nagu soo noqdaa oo nagama tago. Iyadana intaa Carabtiina waynu isku dhownayo.
Iyaguna way nala haystaan, Afrikaankiina iyagana way nala haystaan oo madow ahaan bay noogu imaadaa.
Haya. Ibraahim, xagga deganaanshiyaha, Soomaaliya intee leg baa magaalada deg?
Haddii la qiyaaso imika tiro sugan ma hayno, laakiin dadka degenaanshuhu ilaa 200 way dhaafayaan.
Ilaa 200.
200 way gaadhayaan.
Laakiin dee socoto badan baa idiin timaado.
Socotadaa nagu badan, ha, socotadaa nagu badan, oo waxaa laga yaabaa waqtiyada saxmaddu jirto oo kalaa ina dhowr boqol aanu gaadhno, 500, 400 oo Soomaaliya aanu gaadhno.
Haya haya Ganacsatadu waqtiyada ay ugu badan yihiin ee halkan yimaadaan waa goorma?
Waa labada ciidood iyo Ramadaanta, ciidaha oo loo adeegayo waqtiga Ramadaanta iyo waqtiyada carwooyinku jiraan, feerarku jiraan. Laakiin intaa waxaa ka badan dadka socotada ee badan ee iska imaada ee dailygooga u imaada, ka imaadaan adduunyada inteeda kaloo dhan. Waxaa intaa ku cajiiba, Soomaalidu meel walba ay ka timaada, Cabdisalaano.
Haya.
Gambia, waddanka ugu yar Afrika, waddanka dadka tirada ugu yar ay ku nool yihiin baan filaya. Dee Jabuuti waa tiro yar waana laga sii hooseeyaa, bay Soomaalidu ka timaadaa oo Afrika, adduunka oo dhan bay ka timaadaa.
Iyagoo adeeganaya.
Iyagoo adeeganaya.
Gartay.
Ha.
Marka dee Yurub iyo hadalkooda daa, Maraykan.
Maraykan iyo waa hadalkooda kuwa iska daa, waa dhul Soomaaliyeed. Wadamo aanad maqlayn bay Soomaalidu ka imanayaan oo ay odhanayaan halkaasaan kasoo safarnay.
Xarunta la isugu yimaadaana dee saa sheegay waa Maka.
Waa Maka. Ha, insha Allah, oo imika aan furan 3 sano.
3 sano.
3 sano, 2023-kii aan furnay, markii COVID-19 laga baxay, oo sanadkii saddexaad imika noo socdo.
Anigii Ibraahim baryahan waan wada socon doonaa, iyagaan marti u ahay magaalooyinka uu sheegayeen qaar fara badan baan wada tegi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ibraahim.
Insha Allah. Xaaji Cabdisalaam, kusoo dhawootay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.